Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, meel kastoo aad joogtaan, islamarkaasina aad ka daalacanaysaan ama maqalka iyagu idiga soo gaadhayo, waa qaybtii 18aad ee taxanaheenani. Waa mar kale iyo taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed oo aad aalaaba uga barateen YouTube channelkeenani in aanu idiigu soo gudbinno. Waxaa mahadnaq oo dhan u sugnaatay Allah sarreeya subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah. Mahadnaqa Alle kasakow, waxaan u mahadnaqaynaa qoraaga taariikhdani oonan la-aantii noo suuro gasheen in aanu halkan idiigu soo gudbinno. Waxaanaan marnaba mooganayn oon iyagana si kal iyo laaba ugu mahadnaqaynaa axsaabta kala duwan ee ku taxan iyagu barnaamijkani taxanaha ah ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed. Ku taxnaantiinnu iyo la socoshadiinnu waxay noo tahay dhiirigelinta koowaad ee shidaalka noo ah, islamarkaasina aan idiigu adeegayno. Waxaanaanu mar kasta u taaganahay in aanu idiin soo gudbinno dhacdooyinka kala duwan ee guud ahaan caalamka iyo taariikhaha kala duwan. Waa qaybtii 18aad ee taxanaheenani taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed. Sidii aad aalaaba nooga barateen, waxaa idiin daadihin doonaa Ridwaan Cabdirashiid oo ah daadiyaha barnaamijkani taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Ridwaanow, kusoo dhowow si ay axsaabta kala duwani uga bogtaan qaybta 18aad. Bal halkaasi nooga sii daadihi ee taxanihii taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed qaybtiisii 18aad. Haye Ridwaan, aniga asxaabta kala duwanba waxaan sugnaa waa adiga oo noo sii faahfaahiya.
Mahadsani Jubba. Daawadayaal, waxaynu xalaqadeennii 17aad ku soo qaadannay sababaha magaalada Herar ka dhigaysa xarunta ugu weyn diinta Islaamka ee Geeska Afrika, iyo in culimadeedu ay ahaayeen kuwa ugu aqoonta badan Geeska Afrika, iyo weliba kala duwanaanshaha u dhexeeya xilkii hore ee uu Sheekh Isxaaq ka hayay magaalada Saylac iyo kan hadda cusub ee uu ka qabtay magaalada Herar. Haddaba daawadayaal, aynu sii gudagalno xalqadda 18aad ee taxanaheennani. Sida warbixintaasi ka muuqata, waxa uu Sheekh Isxaaq dhaxlay oo uu madax ka noqday mansabkaasi ugu sarreeyey ee hogaaminaya xaruntaasi baaxaddeedu weyn tahay ee diinta Islaamka Geeska Afrika oo idil laga hagayay lagana hogaaminayay. Haddii aynu mansabkaasi weyn garab dhigno taariikh nololeedka Sheekh Isxaaq, waxaa inoo muuqanaysaa in xilligaasi uu Sheekh Isxaaq qabtay mansabkaasi uu lahaa waaye aragnimo uu xilkaasi weyn ku gudan karo. Ugu horrayn, waxa uu aqoonta shariicada Islaamka soo dhigayay muddo ka badan 50 sannadood. Sidoo kale waxa uu dhex muqurashada cilmiga tasawufka ku soo jiray muddo dheer oo ah 11 sannadood iyo 7 bilood. Waxaa muuqata in 11-kaas sannadood ee uu deganaa magaalada Saylac inuu ku guda jiray khalaawo xoogan oo sababay inuu cilmiga tasawufka ka gaadho heer aad u sarraysa. Markii uu Sheekh Isxaaq madax u noqday culimada degan magaalada Herar, wuxuu dhaxlay oo uu madax u noqday culimo aad u fara badan oo iskugu jira macallimiin iyo arday diinta Islaamka baranaya oo labadii marxaladood ee aynu hore usoo sharaxnay kala dhiganaya. Culimadaasi uu Sheekh Isxaaq madaxda u noqday waxa ay ka kala yimaadeen dhammaan deegaanada Geeska Afrika ka kooban yahay, waxaana tirada ardaydaasi iyo culimadaasi Sheekh Isxaaq madaxda u noqday markii uu mansabka dhaxlay lagu qiyaasaa ilaa dhowr boqol oo qof oo iskugu jiray arday iyo culimo waaweyn. Culimadaasi uu Sheekh Isxaaq madaxda u noqday markii uu dhaxlay mansabka cusub waxa ugu magac weynaa Sheekh Nuur Xuseen oo ku magac dheer Xuseen Baaliyaale, oo muddo dhowr iyo 20 sannadood ah Sheekh Isxaaq la socday, kadibna uu Sheekh Isxaaq u diray dhinaca Caruusa. Waxaa kale oo ka mid ahaa Sheekh Maxamed bin Cumar Almirqaani oo kadib markii Sheekh Isxaaq la socday muddo dhowr iyo 20 sannadood ah dib ugu noqday dalka Suudaan. Waxaa kale oo ka mid ahaa saddexdii sheekh ee fariinta Sheekh Cimaad Aldiin ku soo gaadhsiiyey magaalada Saylac, kuwaasoo muddo 30 sannadood ah Sheekh Isxaaq la socday, kuwaasoo kale ahaa Sheekh Saayin Addiin Maxamed Aldimishiq, Sheekh Diyaa Aldiin Taabit binu Saalix Alcuufi iyo Sheekh Cabdilqaadir binu Cabdi Arrabi Asaasaci, oo ay saddexdooduba kala qoreen saddex kitaab oo ay ku qeexayaan muddadii ay Sheekh Isxaaq la socdeen wixii ay ka arkeen. Waxaana muuqata in hoggaankii culimmada uu madaxda u noqday in aanu wax dhibaato ah kala kulmin ee uu u qabtay Qaab dardar hor leh geliyey, taasoo ay xilugudashadiisa u fududaysay dhowr arrimood. Ugu horrayn, dardaarankii uu Sheekh Cimaad Aldiin kula dardaarmay dhammaan culimmada uu madaxda u ahaa iyo ehelkiisa oo dhan in ay u hoggaansamaan Sheekh Isxaaq oo ay dabagalaan ayaa abuurtay jawi fiican oo loo wada hoggaansamayo madaxnimada cusub ee Sheekh Isxaaq, taasoo keentay inaanu wax caqabad ah kala kulmin. Culimmada magaalada Herarna waxay noqdeen kuwo u wada hoggaansama oo wada dabagala madaxnimada cusub ee Sheekh Isxaaq. Sidoo kale ehelkii Sheekh Cimaad Aldiin oo dardaarankii waalidkood xusuusan ayaan laga arag waxaa sidnimo ah oo ay kula kacaan bilowgii hore. Ta labaad, muddadii 50-ka sannadood ka badnayd ee uu Sheekh Isxaaq soo ahaa macallin duruusta kala duwan ee diinta Islaamka dhiga ayaa siisay khibrad weyn oo uu duruusta diinta Islaamka ee magaalada Herar ku dardargeliyo. Sidoo kale muddadii 11-ka sannadood ka badnayd ee uu ku jiray khalaawada xooggan ee tasawufka ayaa u furtay indho cusub oo uu culimmada Herar ku xoojinayo dhinaca ruuxiga, si ay u noqdaan culimo dhammaystiran oo iswaafajiyey labadii cilmi ee magaalada Herar ku caanbaxday. Ta saddexaad, amiirkii magaalada Herar ayaa ahaa qof iimaankiisu xoogan yahay oo si weyn u jecel culimada diinta Islaamka, taasoo keentay in amiirku kala tashado Sheekh Isxaaq arrimaha diinta iyo tallaabo kasta oo uu ku dhaqaaqayo. Waxayna arrimahaasi oo idil sababeen inay si weyn u kordhaan culimada iyo ardayda kusoo biiraysa jameecada Herar ee Sheekh Isxaaq madaxda u noqday. Markii uu xilka cusub Sheekh Isxaaq la wareegay, waxa ay tirada culimada iyo ardaydu ahaayeen ilaa iyo 500 oo qof. Hase ahaatee tiradaasi si weyn ayay u korodhay muddadii uu Sheekh Isxaaq madaxda u ahaa culimada magaalada Herar, taasoo ay qoraallada qaarkood ku tilmaamaan inay tiradoodu kor u dhaaftay 2500 oo arday. Sida ay qoraallada makhduudaadka ah iyo gabayada Carabiga ah ee Sheekh Isxaaq tiriye ka muuqata, wuxuu sannadihii ugu horreeyey ku jiray nolol si xoogan loo wada sharfayo, loo maamuusayo, loona wada hoggaansamayo tusaalooyinka ka soo baxa. Wuxuuna bilaabay inuu dejiyo manhaj hor leh oo lagu kobcinayo dhinaca ruuxiga ee culimmada marxaladda tasawufka ku guda jirta, taasoo uu Sheekh Isxaaq xil weyn iska saaray inuu isugu dhigo duruusta marxaladda tasawufka si uu culimmada marxaladaasi ku jirta ugu bayaamiyo bartilmaameedyada jidka dheer ee ay marayaan. Waxaana muddada uu joogay magaalada Herar uu qoray kitaab culimmadaasi hagaya oo uu ugu tilmaamayo jidka quban muddada ay marxaladda tasawufka ku dhex jiraan. Kitaabkaasi oo ugu magac daray Kulli Xaa'ir liahli lbasaa'ir walnawaahir, kaasi oo macnihiisu yahay hagidda cid kasta oo dayowda kana mid ah kuwa ay basiiradu ku dilaacday ee farakutiriska ah. Sida magacbixinta kitaabkaasi ka muuqatana, wuxuu ahaa kitaab hagaya oo toosinaya culimada farakutiriska ah ee marxaladda tasawufka ka gaadhay heer ay basiiradu ku dilaacdo.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudanow, inta aynu mar kale ku kulmi doonno qaybta 19aad, waxaa idiin soo diyaariyey barnaamijkani islamarkaasina sidan iskugu soo habeeyey aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, aniga iyo barbaarta kale ee YouTube channelkani. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno qaybta 19aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaana alle. Isma dhaafno. Daawade, like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kala duwan.